Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddii salaam dhammaan intii channelkeyga ku xiran, kusoo dhawaada channelkeena. Maanta walaashin waxaa idiin sidaa muunfa aan chicken dhexda ka gelin doono insha Allah. Shawaarma ah ayaan u sameysan doona insha Allah. Soo dhawaada asxaabteeda. Inta waxaan ku haysanaa chickenka oo diyaarsan oo shawaarmada iyo asba, leebito iyo basal. Marka waan diyaarsanaynaa. Intan waxaan ku haysanaa soor, bur iyo sokor ayaa inta iigu jirta. Marka koodii burka ee muufada qasaneynaa, kadib ayaan chickenka aan diyaarsan doona insha Allah. Sigana soortaan kusoo shubayaa. Waa intaas, ma badna soorta, wax yar le waaye. Adi nus bakeeri oo zaaid u buuxin waaye, nus bakeeri hadda uu kasii yaryahay. Marka burkaan kusoo shubayaa. 3 bakeeri oo bur ayaan kusoo shubay, 2 qaando sokor ayaan kusoo shubayaa. Waxaa kusoo daraa asba. Leebtada ayaan kusoo shubayaa. Marka bakeeri iyo wax yariis oo biyo ayaan kusoo qasay, makiinada ayaan ku qasayaa oo waxyaala lagu qasto. Marka hadda bakeeriga hal mar kuma aadan wada shubin, laakiin wax yaraan ka reebay. Inta aan ka reebin waan kusoo wada darayaa, kadibna wax yariis kale aan raacsiiyey oo aan badnayn. Adi waa idin tusaya inta aan ku darayna. Hadda inta intii ka harti le waaye. Wax yar kaleetaan kusoo darayaa. Hal bakeeri wax yariis ayaan ku qasas oo la socda asxaabteeda. Intaas yariis wax yariis ayaan kusoo kordhinayaa. Intaas waaye, wax kaleeto laguma dari doono, intaas ayaan ku qasay. Marka si fiican ayaan isku dhex gelinayaa. Markay si fiican u qasmato ayaa arki doontiin asxaabteeda insha Allah. Bas waaye, diyaar waaye dirtaan, wax kale uma dhinno. Makiinadaan kasoo furaya insha Allah, isku soo laaban doonaa. Halkaas soo fura, wax yara saliid ayaan kusoo dhibcinayaa saa aan isku dhex gelin insha Allah, oo wax yarka aan u dhigo qasanta, wax kale uma baahno, si ay baaquliga ay ugu dhegdhegin lahaa. Wax yarka waan daboolayaa insha Allah. Markay soo furta ayaan isku soo laaban doonaa. Kadib chickenka ayaan saaran doonaa dabka, ayaan karsanayna inta ay soo fuureyso. Kadibna insha Allah arki doontii marka ay soo fuurto asxaabteeda, isku soo laaban doonaa. Dabool ilaa ay kaaga soo fuurto insha Allah. Markana ayaan bartaada dabka soo saartay, saliid yar ayaan kusoo shubay. Waxaa kusoo shubaya basasha, hal xabo basal waaye aan soo jarjaray. Kadib aan walaaqaya si fiican isku dhex gelina. Markay shiilmato chickenkeena kusoo shuban doonaa.
Waxaan ku dhahay maasha Allah, shawaarma meelba ka raadinaysa ku dhahay hadaa bartid intaan sida loo sameynayo. Aada iskugu macaan badan yihiin insha Allah. Muufadan iyo chickenkaas sida loo sameynaya hadaa bartaan ku dhahay maasha Allah, casho fudud waaye, aad ka heli doontiin asxaabteeda. Muufadan muufo oo waxaa laga dhigaa yaryariis ah, lama waweyneyn doono insha Allah, arki doontiin. Waxyar ada bakeeri leen ku jarjarayaa, marka aada u yaryar tahay, waana arki doontiin. Waxaan ku dhahay hal mar lay qaadanay hal shax baan ku dhahay, yaryariis oo qurux badan ayay kusoo bixi doontaa, arki doontiin insha Allah. Marka chickenkana sii diyaarsanayna insha Allah. Chickenkan waxaan sameynaa dhexdaan ka gelgelin doonaa markay bislaato. Hadda abaar ay soo shiilmatay, waxaa kusoo daray wixii caraf caraf ahaa iyo asba iyo wixii rabtid. Caraftan wixii rabtaa ku darsan kartaa. Waxaan ku dhahay waxaan kusoo darayaa filfil, xawaash, kabsar caleen, basbaaska gaduudan, barbarooniga oo diyaarsan oo gaduudan asigana oo budud ah. Marka wixii markaas caraf caraf haysta ku darsan kartaa insha Allah. Marka intaana isdhex gelinayaa, wax kaleeto baan isbaan kusoo daraa insha Allah, arki doontiin, iyo filfil. Marka chicken aada macaan badan waaye, markaasaa u samaysid barawe asxaabteeda insha Allah. Waxba oo mara digaag iyo waxba ma ku daran, isbalan ku daraya insha Allah. Is dhedhex gelinayaa maasha Allah. Inta sidaasoo diyaar ku tahay chickenkana way fududahay, wax badan karis zaaid uma baahna oo dhib badan sida hilibka ma ahan, aad ay fududahay asxaabteeda. Baraba insha Allah aad keli doontiin. Ilaa dheecaankaas ay ka gursato ay saarnaanaysa ee saliidda bes ay soo harto, markaas ayaan ka dejin doonaa insha Allah. Waxyara waxaan kusoo darayaa filfila. Filfishana dhadhan fiican ayay kuu siinaysaa carafteed maasha Allah. Ku darsada asxaabteeda. Bisaad chickenkana diyaar waaye. Marka muufadeenana waa soo fuurtay, waan qasanayna insha Allah, waan diyaarsanaynaa aan dhehee, waan fidinayaa. Marka meeshaan aan saartay alwaaxa, wax yaro saliid ayaan soo mariyey. Sidaas u radhiixe, hal mar lee wada fidinaya, laba gobol aan ka dhigayaa. Kadib hal gobol ayaan u fidinaya, markaas laba gobol oo isla eg leh u kala jaraa insha Allah. Hadaartina kuskus ayaa u jaran kartaa, hadaartina hal mar ayaad laba kusoo jinjir ayaa ka wada dhigi kartaa. Marka ani hadda laba gobol oo isla eg ayaan ka dhigayaa, kadib ayaan labadoodba kala fidin doonaa insha Allah. Marka saas intaas aan kala jaray. Marka halka gobol ayaan idin tusinayaa, gobolka kale dan insha Allah gadaal ayaan kasoo fidin doonaa. Meesha xeer bur iyo xeer saliid iska mari, kadibna waxaan ku dhahay fidile maasha Allah.
Marka sidaas u fidinaya, arki doontiin insha Allah asxaabteeda. Sidaas ayaan usoo fidiyey. Khafiif zaaidna ka dhigan jirmi, sidaas amal u yeel. Normaal ka dhigta, inaa khafiif zaaid ka dhigta lama rabo, wax yar jirmi inaa u yeeshid waaye. Marka bakeeriga ku jarjari lahaa idin tusina, waa bakeeriga cabitaanka caadi lagu cabo waaye, midkan waaye oo asoo weyn asoo yar leh uu kala yahay. Marka ay bakeeri oo biyaha ku cabtid ayaa ku kala jaran kartaa. Marka isaga kala waaweyn leh, midkan oo saas u yar ayaa ku sameysanaya. Haddaa saaca ma rabtisaan, haddii oo kasta waaweyn aad bakeeri kasii weyn la kusii jaranaysaa. Marka ani hadda waxaan jeclaysan noocaan oo yariiska ah inaan u jarjarto. Marka adinkana insha Allah saa markaas jeclaataan u jarto insha Allah asxaabteeda. Sidaas usoo jarjaray, waxaan ku dhahay maasha Allah fudeed waayba. Waxaan ku dhahay maasha Allah Ramadaan ayaa soo dhow, Ramadaanka khayrkiisa Ilaahna siiyo. Waxaan ku dhahay Ramadaanka haddaa cuni kartiin waa wax yar oo aad u fudud waaye oo ku afuri kartid haddaa, maasha Allah, oo dhib badnayn. Marka Ramadaanka ayaa soo dhaweyneynaa insha Allah, Ramadaanka la soo dhaweeyo, Ramadaan kariim insha Allah, wax yaraa noo dhiman. Marka saxankaana sarsaarayaa, kadibna markaan soo wada dhameeyo saxanka soo saarnaa, kadib dabkaan birtaan soo saara dubeynaa insha Allah. Sidaa ayaan kusoo wadaa insha Allah. Markaan soo dhameeyo kas asxaabta soo dhameeyey, birtaada kasoo saarta dartaa kasaa. Marka waa saarsaari hal kulli inta meesha ku deeqaysa ayaa saarsaaraysaa. Kadibna waxaan ku dhahay maasha Allah horeyba kaaga soo guduudanayaan ku dhahay, kararkeeda aad u qurux badnaanaya. Waxaan ku dhahay waxba saliid kumaana shubin, sideedaas ayaan kusoo saarayaa insha Allah. Marka oo gadigaan hoose oo soo waxyar soo bislaada ayaan gadinayaa, dab ayaan saliid marin doonaa insha Allah, arki doontiin asxaabteeda. Waakaas aan gadinayaa, kalar aad u qurux badan ayaa kusoo baxay, arki doontiin insha Allah asxaabteeda. Waakaas sidaas u gadgadinay. Markaas marka uu saas kulli wada gedisid, waxyar saliid ayaa korka ka marmarinaysaa. Kadibna maasha Allah qurux waayba, maasha Allah waxaa ka qurux badanba waa in yaro aad u waaweyneen waaye, muufa oo aad u yaro qurux badan waaye maasha Allah. Ku afuri kartiin Ramadaanka oo waxaa doonta dhexda ka gashan kartid waaye. Marka insha Allah Ramadaankana waxyaabihii aan soo jeclaada insha Allah idin soo gelinaa asxaabteeda insha Allah, haddii la noolnahayba waxyaaba aan jeclaada idin soo gelinaa insha Allah asxaabteeda. Afar walbana insha Allah waxaan rajeynaa inaa wax idinla qaybsado asxaabteeda insha Allah. Waxyaaba badan aadana eega faa'iidaan insha Allah, iisoo daceeya asxaabteeda, saa idinku soo dadaalo waxyaaba oo kasii khatarsan idinku soo geli insha Allah. Markas saa u gadgadine, markaad saas u gadgadisidna saliid lee marmarinaysaa ku dhahay. Max maasha Allah kalarka saa camal ku dugsan kartaa daartid, daartid waxay yara kusii haysan kartaa maasha Allah waayba. Markaa dartaan saan ayaan wax yar saliid ku marmarinayaa, kadib waa sii gadgadinayaan ku dhahay, bis waayba oo biseelba isla markiiba ka dadejinaysaa insha Allah. Marka saas u gadgadinay, saliidaasaa marmarinaya dhinac kale sidoo kale hore leeb u dejinay baa biseelba waayba, wax kaleeto uma dhino insha Allah. Saasaan ku wadayaa, inta kalena saasa usoo dhameynaa insha Allah, arki doontiin.
Markaas soo wada dhameeya insha Allah, iska soo laaban doona asxaabteeda. Wax kale uma dhino, kas diyaar waaye, sa ugu dadejinaa insha Allah. Marka aaday u fududahay asxaabteeda insha Allah, baraweeya. Bas waa saxankaan soo saara insha Allah. Bas wax kaleeta uma dhino. Saliidaas waa marinay dhag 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 labada dhinacba, bas saasa ugu dejinaya insha Allah. Maantana maasha Allah soo dhameeyey, diyaar waaye, wax kaleeta ma dhinno. In yaro kaleeta birtaada ii saaran. Marka mindida ku kala dhexda uu kala waxyarka saas geeska ugu soo jeexayaa. Kadib chickenkeena ayaan dhexda ugu shuban doonaa insha Allah, arki doontiin. Markaas maasha Allah saas ugu shubaya kulli. Saasa dhexda ugu shubay maasha Allah. Waxaan ku dhahay saxankaa saarsaare, waxaa lagu dhahaa ku dhahay meesha maxaa wax saaran, waa waxyaabo khatar ah lagu dhahaa ku dhahay maasha Allah. Aadayna u macdahay, barawey insha Allah, aad ka heli doontiin, waxyaabo oo aada u fudud waaye. Marka saana kusoo wadaa insha Allah, isku soo laaban doonaa. Haatana maasha Allah tabaarakallah, cuntadana sidaas ayay noogu soo baxday quruxda badan maasha Allah. Barawe asxaabteeda aad ka heli doontiin, muufo yaro aada u macaan badan waaye. Dhexda haddaa rabto mayonnaise yar aad ka marin kartaa, haddaad mayonnaise ka jecleen iska dayn kartaa, jab salaataa dhexda ka gashan kartaa, kadibna chickenka dhexda kasii gashanayaan ku dhahay dhag. Maasha Allah, maxaaba kasii macaan badan, waxaan ku dhahay khatar. Waxaan ku dhahay muufo yariis waaye, halkaas anay qabsanayaan ku dhahay maasha Allah. Dabiici yarta aadan u macaan badan tahay dhadhamiye. Markaas asxaabteeda barawe insha Allah aad ka heli doontiin. Marka asxaabteeda insha Allah like-ta iga soo dhisa, like-tiina way yartaa asxaabteeda, waxaa idinka codsanayaa ina like-ta iga soo dhistaan insha Allah, kheyr Allah idin siiyo. Marka dhiirigelinta waa xaggiina insha Allah, hadee like siisaan aniga waxyaabo badan kaleetana waa idinka faa'iideynaa insha Allah. Baraweya asxaabteeda insha Allah, like-ta iga soo dhisa asxaabteeda insha Allah. Haddaad ka heshaan subscribe igu samee, like iyo saara, comment inoo sii wariyo. Waxaan isku ognaa insha Allah videoga video dambe dib kulmi doona. Mac asalaama.